Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Halkan waa barta YouTube-ka aad maalin walba nagala socotaan. Maanta waxaan wararka idinkugu haynaa isheeg wararka hadda kasoo kordhaya dalka Kenya, taasoo doorasho aad u adag ay ku dhex mareyso William Ruto iyo madaxweynaha ninka doonaya isagana oo lagu magacaabo Raila Odinga, taasoo laleeyahay dadka 60% codadkooda waa la tiriyey, laakiin labada musharax aad ayay isugu dhow yihiin, inkastoo meelo fara badan oo aad iyo aad maaragtay issoo tarayaan oo marmar ka dambe soo kordhayso qaabka loo codbixiyey, ayadoo weli aan hadda aan la kala saarin, laakiin ay aada isugu dhow yihiin. Farqi weyn oo la sheegi karo, meelaha qaar Raila Odinga ayaa horeeya, meelaha qaarna Ruto ayaa horeeya, meelaha qaar waa iska 50-50. Marka doorashadu way socotaa weli, dhinac uma dhicin natiijada, sababtoo tirintii codadka ayaa la wadaa, goobo fara badan ayaa la tirinayaa. Dadka qaarna waxay saadalinayaan in William Ruto uu sanadkan uu cadar aada u weyn uu dhigayo, maadaama uu aada ugu dhow yahay ninka la yiraha musharaxa oo saaxiibkana ay yihiin saaxiibkiisii hore ee wadanka Kenya madaxweynaha ka ah ee Uhuru Kenyatta, ninka lagu magacaabo Raila Odinga. Marka taas waxaa laleeyahay aad iyo aad isku dhow yihiin, doorashaduna waa isdabajeedaysaa, inkastoo meelaha qaar buuq iyo foodo ay hareysay, laakiin wax laga gudbay ayay noqotay oo codadkii sidii loo rabay waa loo diiwaangeliyey. Doorashaduna meel xasaasi ayay mareysaa. Dad fara badan ay waxay leeyihiin haddii uu maanta Raila Odinga ku guuleysto, dad aad u badan oo taageersan Raila Odinga ayaa jiro, laakiin waxaa leeyahay haddii uu Raila Odinga ku guuleysto, iyada waxay ka dhigan tahay Uhuru Kenyatta oo carrada weli ku jiro, taasoo saaxiib dhow uu yahay, welina uu la socdo ninka la yiraahdo Raila Odinga. Dadka qaarna waxay leeyihiin William Ruto haddii uu guuleysto, isagana waxa waaye waa nin aad u ad adag oo nin naxariis badan ma aha. Haddii uu ku guuleystana, cadaadis weyn iyo dagaal wuxuu ku qaadi doonaa musharaxiinta kale, qaabkii uu asaga dhulka u geli lahay, sababtoo nin ciil qabo waaye oo nin loo tashta waaye. Meelo fara badana looga tashtay, guruweysi ayaa lagu sameeyey. Marka hore asagaa saaxiib la ahay Ruto iyo waxaa saaxiib ahay Uhuru, ka dambena waxaa saaxiib noqday Raila iyo Uhuru. Marka ninka waa la siyaasadeeyey, meel cilaa la dhigay, hadda keligiis waaye. Waxaa la socda keliya ninka Soomaaliga ee Farax Macalin oo isheeg aad taqaanaan. Ninka Soomaaliga waxaa la socda Aadan Barre Ducaale, inta kale way ka baxeen liiskiisa. Marka UDA aad ayay u dadaaleysaa leeyahay. Sanadkan lama oga inay ku guuleysan doonaan, laakiin qarka ayay u saaran yihiin inay tartanka ay isku muujiyaan, sababtoo way daba taagan yihiin, meel walba meel walba cagta ay u saarayaan. Tiriska aad u socdaa. Waxaana leeyahay wadanka Kenya doorashooyinka hore isqabqabsi, isdagaal, muran, musuq maasuq, dhibaato fara badan ayaa hareysay. Waataa marar fara badan la sheegay. Mar walbana waxaa la dhihi jiray doorashada Kenya meel xun ayay ku socotaa, aad iyo aad isheeg laisku eedeynaya, sababtoo ay marba mar ka dambeysa waxaa la dhahayay corruption ayaa dhacay oo codada lagu shubtay oo nin baa gacan laga goostay oo maxaa la password la xaday oo isheeg niman fara badan. Jaloba ninkii oo asagana ka mid ahaa dadka doorashada, waxaa la dhahay Uhuru Kenyatta gabar ilma adeeryin oo qabaa. Marka waxyaabo fara badan la isdhex mari jiray. Hadda laakiin meesha Uhuru inkastoo oo taageersan yahay Raila Odinga, haddana asaga meesha kuma jiro oo ka tegey. Soomaaliya iyo wadamo kaloo fara badan oo doorashooyin ka dhacday corruption lagama sheego, sababtoo baarlamaani waaye. Baarlamaanigana uu ka duwan yahay dhinaca maxaa la dhahaa wadamada kale codbixiyaasha caadiga codbixinayaan, sababtoo Soomaaliya lama dhihi karo corruption waaye, sababtoo 375 xildhibaan, 325 xildhibaan ay wax dooranaysay, taasana codadka lagu kala baxay si caadi loo tiriyey, wax muran la-aan ayay ahayd. Laakiin tan waa cod, codkana waa la kala gedisan karaa. Dad fara badan waxay leeyihiin codka aad iyo aad ayaa loo gedistaa wadanka Kenya, corruptionka Africa ka jira ayayna kamid tahay, iyadoo laleeyahay looma badinayo inay doorasho nadiifa dhacdo oo qofkii codkiisa helay si nadiifa codkiisa uu ku helo usoo baxayo ma jirto. Inkastoo kormeeryaal caalami ay joogaan, xataa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaaba kormeeryaasha iyo dadka cadaanka dibadaha ka yimid iyo Afrikaanka iyo IGAD wax ka socdo dhanba qarshaad iyo dhaqaalo fara badan ayaa ku baxay. Ayaga naftikooda laaluush ka qaadanaya, iska aamusayo, sababtoo nin lacag la siiyo la iskaga aamuso. Waxaa gedi hadaa gedi la dhaho gedinaya, sababtoo lacagta u daran adduunka waxaa waye daacadnimada ku yaraatay. Dad fara badanna waxay leeyihiin sanadkan Raila Odinga hadduu madaxweyne noqdo, Uhuru Kenyattana daaha gadaashiisa ka maamula. Waa sheekadu isla meeshaada joog, waa jugjug meeshaada joog. Wadanka waxaa la ogyahay 10-ka sano oo Uhuru Kenyatta maamulayay baahi iyo abaar iyo dhaqaale yari aada u baahsan ayaa soo wajahday. Waa xasuusanaa dhibkii ka dhacay, inkastoo hadda aniga waddanka Kenya aan ka maqanahay oo wadan kale Soomaaliya aan ku maqanahay. Waxaa leeyahay aad iyo aad dhaqaalihiis hoos u dhacay muddadii faraha badnaad isheeg oo maamulayay, inkastoo inteeda badan ani aan joogay hadda, laakiin waxaa leeyahay waa dhaqaalaha hadduu kusoo laabto weli dhaqaale yaradu way sii jiraysaa. Ruton waxaa leeyahay nin fiican maaha naftikiisa, oo waa nin dadka beegsado oo dadka aada u beegsado oo dadka assassination iyo waxba ku sameeyo, aada macnaha dadka u dhibaateeyo, oo qofka daraba iskala baxayo gurigiisa ku jiro hal mar la weynayo qofka. Marka wax hadda la dhihi karo qofkaasaa fiican Oo waddankaas maamuli karo ama xilkaas maamuli karo ma jiro, oo iska yaryahay. Marka haddii oo taas aan ka gudubno, doorashooyinka dhanka Kenya iyo wixii kasoo kordho dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Mar ka dambeysana codadka way soo tarayaan, guusha iyo meesha ku dambeysana YouTube-kana dib ayaan kasoo gelin doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Soomaaliya iyo Etoobiya oo xiriirkooda aada u xumaaday. Dadku waxay isweydiinayaan in Etoobiya sababta ay xiriirka ula sameysatay maamul goboleedyada ugana weecanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ay dadka isweydiinayaan. Waxaa leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayada naftigeeda daacad kamaha dhanka Etoobiya, wayna ka leexatay oo Masar ayay saaxiib la yeelatay. Dowladda Itoobiyana sababta u xanaaqsantaha waa midaasi, sababtoo ah waxay leeyihiin dhibaato ayay halkaas kasoo kordhin kartaa. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waan kasoo horjeednaa dhaqanka dowladda Soomaaliya ee wado oo Masar ay kula saaxiibtay. Marka way ka wareegsatay oo dhankaas xanaaq ayaa ka jiro. Marka waxay bilaabeen in ciidamada Etoobiya lasoo geliyo Soomaaliya gudaheeda. Waxay kala bilaabeen maamul goboleed inay xiriir la sameystaan, ee dhahaan ugu dambeyn maamul goboleedyada xiriir la sameysanay, xagga amniga, iskaashiga caalamiga ayaan sameysanaynaa, ciidamadeena gudaha Etoobiya waa kasoo baxayaan oo Soomaaliya soo gaarayaan, howlgal iyo saaxiibtinimo ayaan sameynaynaa. Marka Etoobiya waa wax hore loogu yaqaanay. Dadka siyaasiyiinta oo siyaasadda falanqeeyan waxay leeyihin Etoobiya hore u sameyn jirtay farangelinta markii madaxda maamulkaasi ee wadankaas joogo Soomaaliya kale madaxweyne markay isfahmi waayaan, waxay sameynayaan inay meel kale u qaadaan oo maamul goboleedyada la saaxiibaan oo ay kusoo diraan oo ay dhahaan halkaas kaashanaynaa. Lafta Garan waxaa xasuusanaa waa tii Baydhabo diyaarad looga qaaday muddo 3 maalin oo meelahaas ku sugnaa. Markii dambe dowlad deegaanka la geeyey oo Jigjigay meelahaas oo tegey. Waxaas oo dhan, warwareegaas oo dhan iyo danayntaas iyo qiimeyntaas ma heli jirin Lafta Garan waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo jooga ma heli jirin. Laakiin hadda waxaa loo bumbuuninaya waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xumeynaa, lagu jujuqeynaa. Waxaa leeyahay si uu uga xanaaqo in markaas kadibna oo war aniga waa ogolahay wada hadale, maamul goboleedyada halaga leexdo. Marka Soomaaliya wax maamul goboleedyada loogu sameeyey waa in dhibaato ay ka dhacdo, in Soomaaliya aysan isfahmin, isku group noqonin, isku dhinac u soconin oo mid walba dhinaciisa oo u socdo. Hadda waxaa leeyahay afar maamul goboleed waxay toos ugu xirmeen Etoobiya, waxaana kamid ah Puntland, waxaa kaloo kamid ah ayagana Galmudug, waxaa kaloo kamid ah Hiiraan iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland weliba. Marka waaba maxaa la shantooda waxay toos ugu xiran yihiin leeyahay dowladda Etoobiya. Nin walba isheeg dan gaara iyo war gooniya u sheegaysaa. Xataa dadka qaar waxay leeyihin dagaal ka dhacayo xuduudda Etoobiya iyo oo Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka dhacay waxaa mas-uul ka ah dowladda Etoobiya, dan ayay ka leedahay, waxaana la rabtaa inay burburiso dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, inay fashiliso meesha asaga ay ka bedesho, qof kale ay geyso si dhibaatada usii badato. Marka dhibaatada waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya Etoobiya. Warar fara badana la isla dhex maraa, laakiin wanaag kama socdo. Etoobiya waa ognahay inay sheen Soomaaliya ciil fara badan u qabto, dowladda Soomaaliyana aysan dan ka lahayn. Marka hadda waxaa raba haddaa kaa samaysan waayo sida aniga rabo, haddaa yeeli weyso annaga kaasoo horjeesana. Waa wax weligeed dhici jiray. Faragelinta dowladaha daris ku hayaan Soomaaliyana waa naqaanaa, waa wax iska dhici jiray mar walba, marka dambe iska dhici jiray. Waxaa laleeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa kale, Uganda iyo meelahaas uu ku mashquulsan yahay safaradiisa. Safarka sideedaad ayuu u baxay. Se naftigiisa waa nin saldhigta weli ma ahino, waa nin isha kacdoon ku jiro, sababtoo safaradiisa badataba, maalinba inta ka deg, maalinta kale inta ka deg, maalinta kale inta ka deg. Marka asagaa wuxuu ku mashquulsan yahay qaabkii uu dowladnimadiisa u saldhiga lahayd, dowladnimadiisana weli ma saldhiganin. Waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Xasan Maxamuud waxaa u habboonaan lahayd inuu iska taxadaro dowladaha dariska dhibaatada ay ku hayaan, inuu go-aan ka gaaro, bayaan cadna oo kasoo saaro. Haddii uu dhaho aniga ciidamada Etoobiya iyo dadkaas maamul goboleed xiriirka waxba kalama socono, dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn ma dhaqaaqi karaan hadduu dhaho, xataa naftigeeda waa karti. Laakiin nin hadda hadalkaas usoo jeeday arrintaas diyaar u ah ma ahan. Marka waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena, la socodkeena aad la socoteen. Wixii kusoo kordho doorashada Kenya iyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhibaato ka jirto dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo kulanteena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.